Laakiin gabadhaasi way igu kibirtay, daacad baanu ahay, ilaabaa xaalkayga og, laakiin waaban saxeexdayba.
Balaqa albaabada. Haye.
Cabdiqaadirow, maaseesh dheer baan usoo dira.
Adaa u diray?
Haa, markii waxa uu sheegi kari waay.
Maxaad u qortay markaa?
Maaseej dheer baan u diray, waxaan ku iri, anigaba wanaag badan baad ii gashay, wanaagaaga iyo abaalkaaga iyo wanaagga walaasheed usoo gashay iyo wanaagaad hooyaday reerkayga usoo gashay intaba inaan kuu abaalgudaan rabaa, iyo xumaantadaan ku xubeeyey inaan wanaag kuugu bedelo.
Oo wanaagga ugu bedaysa muxuu reerkiisa ka daanbaabisayba?
Anaa reer kale u dhisaya, soo maaha?
Haye.
Cabdiqaadirow, anigu waxaa intaasoo dhan u sameynayaa inaadan reerkaas aadan ka taban dhibaato, inaadan maaragtay wax kasta qof yacni aan in badan garananaa tahay, qiimahaagana annaga iyo reerkayga unbaa garanana, gabadhaasina way kugu gafasaa, annaga waa in adeertayo nolamay soo korin, nala dhaqan maaha. Kolleyba haddaad gabadh guursanaysid, gabadh ku garanaysa sida anigoo kale.
Gabadh ku garanaysa sida anigoo kale.
Haa.
War yaa Allah yaqaanay.
Welibana
Walba nabiga ku saliya, nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku saliya. Anigu ma garanayo hablaha inay wax ka sii yihiin, inay caadi yihiin, inay caafimaad qabaan, ma garan karo. Ma garan karo inay caafimaad qabtaan run ahaantii. Ku soco, wax kalena dhaxa garan maaye.
Kala soo fikir. Kolley wax waliba adduunka maaragtay way dhacaan. Waxaan dareemayaa noloshan inaan anigu ku geliyey, waana ka xumahay, wax walbana dib baan ka saxayaa hataa jaanis i siisid.
Adigaa saxayaba?
Haa.
Haye.
Cabdiqaadirow, waayahay buu yidhi, waan kasoo fikirayaa. Haddii aan intaa uu aan ku kala tagnay habeenkii markaan dee warqadii qoray, warqadii igu yidhi waan kasoo fikirayaa. Maalinta dambe oo dhan buu maqnaa, habeenkii kaloo dhan buu maqnaa. Ani iima imaanina, guriga unbuu soo gargaraacay, gow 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 gow, salaamu calaykum. Ciyaalkii baa halkaa ka ororday, allah, maxaan ku dhahdaa, hooyo waa hebel. Kuwa iga yaryaraa u yaryaraa, hooyo waa hebel, haa hooyo see tahay, madaxa u ka dhunkaday, hooyo see tahay, ka war xaalada, haye maxaad haysaa, waan fiicanahay hooyo, hee inaan kula hadlaan rabaa.
Hooyadaaba ku yidhi?
Haa.
Haye.
Naxdin saasaan wargariiraya, alla ba'ayey, alla ma wuxuu u sheegaya inaad saa ku tiriyey, alla muxuu ku odhanayaayey, alla miyuu ku ceebaynayaayey, saasa u kurbanaya. Markaasuu yidhi, hooyo macaaney, gabadhan waa miskiinad, waa maxaan ku dhahdaa, in badan baa nin qalbiga kaga ciyaaray, waa gabadh yaroo miskiinada, waa naag aada u qalbi fiican. Arrin baa jirta.
Waa kow.
Maadaama xaaskaygiina aada ugu eeg tahay, walaasheedii ku xigtay yaraydna ay tahay, waxaan jeclaystay inaad siiso.
Cajiib. Haye.
Anigu iyadaan jeclaa inaad siiso, xaaskaygaba u ekayd, gabadha keliya markasta iyadu noo timaada ee maaragtay nagu xidhan bay ahayd. Markii u dambeysay shilku nagu dhacayay iyadaa nala socotay. Waa niyeystay inaan helo, laakiin way noqon weyday. Maantana labadeedu way isfahanay, aniga dhankayga keliya maaha, dhankeeda keliyana maaha.
War aydaaba u egta, hore guriga ka baxa studio. Haye.
Cabdiqaadir, waxay tiri waa isla ogtiin? Haa, hooya ii timi, wuu inaga tegay, namiya isla ogtiin arrintaa? Misaan ku haa hooyo. Maxaa dhacay hooyo? Nin ka fiican adduunku intuu saaray, Ka fiican adduunka ma joogo.
Haya.
Hooyada iyadoo yaaban oo ay istiri dee gabadhaadu hadeer haddaad u diidaan, haddana hadday mid kale la cararaysa hadday doonto. Waxay ti dee idinku haddaad isa soo afgarateen, anigu wiilkaas hadduu afkaba kala qaado waa wiilkayga aan jeclahay, ma odhan karayo waxbaan kuu diidayaa. Ee gabadhii ina adeertaa ahayd, hooyo, miyuuna wiilkana qabin?
Haya.
Hooyo, wuu qabaa baan ku iri, anigu ma walaashay buu qabaa? Waa ina adeertay, maxaan isku nahay ina adeertay? Abaay baa dhalay. Hooyoy, bal maxaad waxaan sameeye ma garanaya, waxaad samaysaa bal dee walaalaha la yaabkaan walaalaha hayla qabaane, wiilashii u sheeg, wiilashii isaga isku dir.
Haya.
Anyway, Cabdiqaadirow, ninka iyadoo la yaaban yahay baa laysiiyey, oo isna lala yaaban yahay, ana layla yaaban yahay.
Acuudu billaahi min shaytaan rajiim. Weligii ma maqlin nin saddex dumar isku guursaday. Walaashaa adiga in adeertaa?
Walaashayadu way dhimatay, iska dhaaf, Allah u naxariisto. Laakiin naadeertay waxaan tusayay waxay tahay markaa.
Talo malab baa idiin marsanaan jiray talo. Maxaa tiri? Ku soco ogaasoy.
Cabdiqaadir, waa laysku kaay meheriyey. Sidii baa laygu siiyey. Gabadhin adeertay cirkaasay u bood inuu aniga i furo iyo naagta gurigeyga duminaysa inuu furo. Wuxuu yiri labadiinaba idima furayo, waa idin qabayaa. Gabadhana waa gabadh adeertaaya, waana gabadh xoogay maaragtay dhibaato fara badan soo martay. Marka ma doonayo inaan qalbigeeda aan dhaawaco, waana xaaskaygii hore walaasheedii ka yarayd, aadna ay isku jeclaayeen. Cabdiqaadir, noloshayda bartii baan ku watay. Waxaan u dhalay saddex caruur oo kale, labadaydiina wuu iisoo kaxeeyey. Guriguu noo dhisay, noloshii maasha Allah bay noo noqotay, noo barakowday. Sidii u wanaagsanaa si kasii fiican ayuu maaragtay. Aduu 3 sano dambe aysi sii qabeen, ay gabadhi masayr, maxaan ku dhahay, xataa masayrkay masayrtay, dhashi baa ka tagtay, dib umay dhalin. Aduu 3 sano ayay lahayd ifur, ifur, ifur. Markii dambe wuu furay. Caruurteedii iyada guri buu u dhisay oo ku yiri guriga idinkaa iskale, gurigana bahdan baa iskale. Shanteedii caruura sidii baan ku haystay. Maxaan ku dhahdaa, ilmo dambana ma dhalin. Cabdiqaadirow, odaygaygi wuxuu tegay meelaha Afrikada, businesskii buu ballaarsaday. Hadda nawadan aan kula hadlaya waa caroos. Gabadhii saddexaad buu guursaday, gabadh yar oo 18 sano jirtuu guursaday.
Okay, marka hadda gabadha sheekada soo dhiibtay, sheekada waxay u soo dhiibtay si ay habluhu u ogolaadaan in lala guurguur.